Madaxweynahana waxaan leeyahay, waa lagaaga horreeyey sharcigii aynu dhisannay in la dumiyo. Haddaad ka baxdo Nuur, waxaan ahayn kula dhici maayo. Haddaad ka soo baxdo madaxtooyada, Ilaahay nidarkii waxaanu ku galay, anoo ku hadlaya afkii Subeer Awal, anoo ku hadlaya afkii mujaahidiintaadii afraad, Sayid Cumar saddexaad, labaad.
Somaliland wax ka soo socda iyo webiga yaaweyn. Odaygani wuxuu qaatay dardaarankii goosha Isaaq ayuu qaatay.
Aniga oo caaqila kana mid ah saraakiisha Somaliland, milatariga guutada Hilaac ee maalinta dhoweyd ka dagaalantay halka nimanku sheegteen inay iyagu xoreeyeen abbaanduulaheediya, ayaan caawa iska ruqseeyey sababo jira awgood, sababo jira awgood, iyadoo aanu weynay waxaan u dhimanayay, iyadoo inamadayda ku maqan halkaasee midna dhaawac yuhu Burco yaalla, midna aan ku waayay aan la yogeyn, aniga oo laygu sheegay dhadig, aniga oo laygu sheegay bariis qaboobay ama bariis qurmay, aniga oo laygu sheegay, aniga oo la ii soo raacay cadow, aniga oo aan ka sheekayn karayn waxa igu dhacay. Isaaq badh waanu ishaynay, siyaasad baa naga dhexaysay, dhabarka kuwii naga tooganayey waanu ishaynay. Ama Soomaaliya ha raacaan ama diintii aabahooda ha raacaan, waa raggaanu aaminay ee shalay toole aanu bari uga yeedhnay, ee aanu nidhi waxbaa inaga dhexeeya, ee aanu nidhi waxbaynu wada leenay, ee aanu ku kalsoonaanay, ee Habar Jeclo ee aanu sheegaanta la baxnay, ee nagu maqnaa, ee aan noo maqnayn, ee noo raacay Jabuuti, ee noo soo raacay Huwan, ee noo soo raacay Soomaaliya, ee noo soo raacay cid walba.
Daawade, hadalka odaygan waa sii wadaynaa. Qoriguu la baxay meelo kulkulul buuna taaban doonaa, arrimo yacni aan caadi ahayn buu ka hadli doonaa. Odaygan waxaan jeclahay wuxuu qaatay dardaarankii ama hadalkii gubaabinta ahaa ee goosha jacaylka ayuu qaatay. Wuxuu taagan yahay saacaddan laga bilaabo, hadday Garxajisku Gacan Libaax fuuli jireen, haddii Garxajisku ay lahaayeen taliya oof wareen hadduu ka dhashay, anigana Habar Awal anigaa fallaago u ah. Saacaddan laga bilaabo Berbere iyo kastamka Wajaale wax ka soo baxaya iyo wax laga dhoofinaya, wax canshuuro laga qaadi karo ma jirto ayuu taagan yahay. Marka odayga waxaan jeclahay wuxuu qaatay dardaarankii goosha Isaaq inuu qaatay baan jeclahay oo uu fulinayo. Bahasha dee in waxay u baahnayd loo yara kaadiyo, Cabdiraxmaan Ciro wakti la siiyo, Wadani wakti la siiyo. Goosha Isaaq waatay lahayd canshuurta inaad bixisaan diida, waa inaad dabka qaadataan, waa in yacni maantaba aad kacdaan oo Cabdiraxmaan Ciro aad kasoo horjeesataan. Marka dardaarankii goosha Isaaq ayuu durbaba qaatay. Hadalkiisi aan idinka dhexgelin, yacni meelihii ugu xasaassanaa ama ugu kululaa hadalka ugu dambeeya aan dhegaysano.
Ee jaarnimo eegi waaye, ee ehelnimo eegi waaye, ee tolnimo eegi waaye, ee islaamnimo eegi waaye, ee heshiis eegi waaye, ee beelow cad noqday, ee intaanu casarka heshiinay cawayskiina galay awgood baanu uga ruqsaysanay ciidamadii. Waxaanu ku ballan qaadaynaa halkaanu leenahay iyo waxa Ilaahayna siiyey inaan cidinala yeelan. Dekadda, kasamka, hantida, maalka, nafta annagaa tan dhisnay. Ballan Ilaahay waxaanu ku qaadnay. Suweeral waxaan leeyahay, calanka Soomaaliya ee aad sidataan waa kii aniga sidaa ii galay, waa ka jirkayga intaa fayoobaa muuqataa. Shaarka iyo surwaalkaba haddaan bixiyo, jirka biraa igaga wada jira meel kasta. Waa kii sidaa ii galay, calooshu way iga soo dhacday, ismaan lahayn carruur baad dhalaysaa.
Odaygan yacni waa oday soo jabay dowladdii kacaankana wuu la dagaalamay oo raggii hore ee SNMto ka mid ahaa saan jeclahay, wakaa nabarada tusaya. Dagaaladii sokeeye ee beelaha reer Somaliland u dhexeeyeyna kolley wuu kasoo qayb qaatay baan jeclahay. Marka wuxuu taagan yahay dekadda Berbere annagaa iskale, kastamka Wajaale annagaa iskale, yacni reer kastaba goofkiisa ha u tashta ayuu taagan yahay, ayuu taagan yahay, ayuu taagan yahay. Marka aan sii dhegaysana bal.
Ilaahay baa unugyada taranka iiga duway. Qorigaan sitay waa kaa, waa Nuur Sheekh Isxaaq, waa kii Ilaahay raacay faqas ku jabiyey. Sheegan mayno nin baqanayaa cid dabada geliya ragaarsan karaynunay. Waxaynu nahay baynu dadka baraynaa. Somaliland innagaa samaynay, maantana waynu duminaynaa. Xamarna raaci mayno, Jabuuti raaci mayno, Etoobiya raaci mayno. Nin baqanayaa cid qaata calankiisa, wakaa calankeenii, laa ilaaha illa Allah. Kana waa Kulmiye. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waa lagaaga horreeyey sharcigii aynu dhisannay in la dumiyo. Haddaad ka baxdo Nuur, waxaan ahayn kula dhici maayo. Haddaad ka soo baxdo madaxtooyada.
Ilaahay nidankii waxaanu ku galay, anoo ku hadlaya afkii Subeer Awal, anoo ku hadlaya afkii mujaahidiintaadii afraad, Sayid Cumar saddexaad labaad. Dhalin labada daanima haddii aan arabay, dhalin labada daanima adkaadeene, afartii axmaariya faqashuma adkaysteene, maan aguugina albaabkan sidii aar ku tiirsadaye. Ogaadaay, arabku waa aalad goonihi. Waxaanu wax wada leenahay oo noo madaxweyne ku-xigeene Cabdilaahi Dirawal, waxa noo madaxweynaha Muuse Biixi. Inta Ilaahay adduunyada rogayo, haddaanu nahay Subeer Awal, Sacad Muuse, Nuux Ismaaciil, reer Gadiid. Wasalaamu calaykum.
Waad dhegaysateen, daawadayaal, inaba caadi maaha. Yacni Somaliland wax ka soo socda iyo webiga yaaweyn. Odaygani wuxuu qaatay dardaarankii goosha Isaaq ayuu qaatay. Sida ka muuqatay hadalkiisa, qorigiisuu cabbaystay. Ciidamadii Somaliland ee uu ka tirsanaana wuu iska casilay oo uu ka baxay, sida uu sheegayo. Wiilasheeda wuxuu leeyahay Gooja Caddaa lagu laayey oo cisbitaalka waxay yaalaan Togdheer bay yaalaan, magaalada Burco ayay yaalaan ayuu leeyahay. Yacni waxaa muuqata Soomaalidu inaysan dowladnimo u bislayn. Somaliland baa la islaa waa maamul goboleedka ugu da'weyn, waa maamul goboleedka ugu qaangaadhsan ayaa la islahaa. Laakiin waxaa muuqata hadba reer markay madaxweynaha Somaliland ku guulaystaan in reerka kale uu wacad ku maray inuu lugaha qabto, in reerka kale uu wacad ku maray inuu lugaha u galo oo uu guntiga ku dhego, in uu reerka kale wacad ku maray ayaa muuqata. Wuxuu taagan yahay madaxweynihii Somaliland Muuse Biixigii hambaliyeeyey ee bogaadiyey ee u hambaliyeeyey Cabdiraxmaan Ciro ayuu taagan yahay: haddaad madaxtooyada ka soo baxdo oo aad xil wareejin samayso, kaasaan kaaga shaqaynaya. Qorigiisa aakaha buu ku hanjabaya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni halkaasaa la maraya. Somalilantii la islahaa doorasho qof yee coday qabatay oo nabad baa ka jirta, wakaa odaygani waa xogogaal. Yacni rag buu dabada ku ogyahay, keligii saa umuu hadleen. Rag ayuu dabada ku ogyahay, keligii saa umuu hadleen. Xaqiiqatan rag buu dabada ku ogyahay. Hadduun rag dabada ku ogeyn ama uusan hawshan aysan beesha Habar Awal kula jirin, saa umuu hadli lahayn. Marka kolley Garxajisku buurta Gacan Libaax bay fuuli jireene, Habar Awasho xaggay fuuli doontaa? Wartalow Berbere buuro ma leedahay? Meeshan Sheekh iyo Wajaale buuro ma leeyihiin? Iga soo jawaaba, idinkaa deegaanka jooge, iga soo jawaaba. Inaysan lahayn baan u malaynayaa. Kolley nabad baa naas la nuugale. Nabad waxay kaga fiican tahay Somaliland ma jirto. Nabad waxay kaga fiican tahay Somaliland ma jirto. Somaliland waa dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa ku nool. Inay xabad ka dhacdo oo xilligan qax uu ka dhaco ma doonayno, mana jeclin. Danna inooguma jirto haddaan Soomaali nahay, danna inooguma jirto haddii aan Soomaali nahay. War nabadda ha la ilaashado, war nabadda ha la ilaashado, oo wixii la kala tabanayo wada hadal ha lagu dhammeeyo. Odaygan waxaan u sheegayaa isaga hal baan leeyahay. Subeer Awal shalay markay madaxweynaha Somaliland ahaayeen, ma beelaha kale ka fadli badnaayeen? Kamayna fadli badnayn. Waa loo hoggaansamayey. Madaxweynea lalahaa Muuse Bixi, wiilkiina, wiilkiina madaxweynea lalahaa, mudane madaxweyne ayaa lalahaa. Idinkuna waxaad ku khasbantihiin Cabdiraxmaan Ciro inaad mudane madaxweyne dhahdaan, inaad mudane madaxweyne dhahdaan. Haddii kale wixii Somaliland ay ku heshiis waa lagu kala tegayaa. Wixii reer Somaliland ay ku heshiiyeen haddii kale waa lagu kala tegayaa. Marka waa ayaan darra maanta, ayaan darro weeye in maanta oday intaa la eg uu colaad u durbaantumo oo uu aaka soo qaato. Waa ayaan darro. Shacabka reer Somaliland bay ayaan darro ku tahay, waxay ceeb ku tahay beesha Habar Awalba ay ceeb ku tahay. War odaygaa iska qabta, war odaygaa qoriga la ordaya ee fidmada wada iska qabta, oo goosha Isaaq iska qabta, gabadhaa dabka afuufaysa iyadana iska qabta. Intaasaan jeclaysta inaan la wadaago. Channelka subscribe saar hadduuna subscribe ku hayn, muuqaalka noo share garee. Wassalaamu calaykum.